Tababarkan oo ahaa mid lagu baranayay muddadii uu socday xalinta khilaafaadka bulshada, islamarkaana fulintiisa ay iska kaashanayeen Jaamacadda Gaalkacyo University GU iyo hay-adda UNDP, ayaa xarunta jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo loogu soo xiray 50 xubnood oo ka kala socday maamulka degmada iyo qeybaha bulshada. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maareynta jaamacadda Gaalkacyo, ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Macalin Qaasin Macalin Xasan Mataan.
Waxaan rajaynayaa in tababarkan wax badan uu bulshada ka bedeli doono, yacni uu soo bandhigi doono qiimaha iyo sharafta waxay ahayd bulshadan ay leedahay.
Qaar ka mid a xubnihii tababarka ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka warbixiyey aqoonta ay ka faa'iideen tababarka ay qaateen.
Tababarkan dabcan wuxuu ku saabsanaay xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda. Runtii markii laga hadlayo xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda, markii la joogo goboladan dhexe, gaar ahaan Mudug, waa meelaha ugu baahida badan in programyadan oo kale si joogto ah looga qabto, lagu celceliyo, si nabaddu ay u noqoto ugu dambayn mid taabagal ah.
Maadaama aan ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug Gaalkacyo, waxaan leedahay war nabadda aan ballaarino, nabad ayaa nolol leh. Horay nabad ayaa gobolkan ka najaxday.
Maamulkeeda iyo maaragtay macallimiinteeda iyo hay-adda UNDP aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax weyn baan ka fahanay kana barannay oo cilmigaan hore u naqaanay wax weyn baa noogu saa'iday oo aan hor u soo barannay, haatanna waayo aragnimo aan u lahayn wax weyn baa noo sii saa'iday. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Kale waxaa ka faa'iidnay, maadaama wixii laga hadlayo uu yahay khilaaf, doorka ay ku leeyihiin odayaasha. Khilaaf markuu dhacane, dhaqanka Soomaalida waxaa xaliya odayaasha. Annaga ahaana, maadaama aan dhallinyaro nahayne, odayaasha waxaan ka faa'iidnay waayo aragnimo.
Ugu dambeynna agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa la dardaarmay xubnihii tababarka qaatay, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey jaamacadda Gaalkacyo maamulkeeda iyo macalimiinteeda dadaalka ay ugu jiraan tababarada caynkan oo kale ay siinayaan bulshada magaalada Gaalkacyo.
Wixii la bartay oo intaa saddexa beriya la barinayay, muhiimadda ugu wanaagsan waxaa waaye in lagu celiyo bulshada. Wixii intaanan maanta aabarannay waxaa la rabaa in uga faa'iideyno bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabaddu waa waxa keliya nolosha, furaha nolosha waa nabadda. Marka muhiimadda koowaad taas waaye. Waxaa mar labaad mar saddexaad u mahad celiyo maamulka jaamacadda Gaalkacyo oo soo agaasimay shaqadan iyo hay'adda UNDP oo si kaashanayay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.